5 sano ah caloosheeda ku jiray ilmo yar, kaasi oo aan ku jirin minka loogu talagalay inay ilmuhu galaan marka ay hooyadu uurka qaado. Waxa uu yaalay meel ka baxsan ilmagaleenka, sida ay sheegeen takhaatiirtii baaritaanka iyo qalliinka ku
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Subax wanaagsan, assalaamu calaykum, jumco mubaarak, maalin wanaagsan, maalin qurux badan, isu soo naqa dambo xiiso leh. Waa anigoo ah nabadoonkii YouTube-ka, halkaa toos noogala socotaana waa channelkii, channelkeena, channelka dadweynaha. Channelkan waa naga wada dhexeeya Soomaaliya. Haddaa hal maalin daawatay, shirkaad ku tahay. Haddaa like saartay, shirkaa ku tahay. Dislike haddaa saartay, shirkaa ku tahay. Haddaa subscribe saartay, shirkaa ku tahay. Haddaadan saarin, shirkaa ku tahay. Haddaa gambaleel furat, shirkaa ku tahay. Haddaadan furan, adoo ka xun iyo adoo ku faraxsan, haddaa subscribe saartay, like, shirkaa ku tahay. Xoogaa jajab kale noo kala baxsan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furur kuma channel si aad u noqoto qofku horeyno daawad. Haddaa horey noo socoteen, video like saar. Like-tu waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like-tu waxay naga caawisaa, naga dhiirigelisaa muuqaalo cusub maalin walba inaan soo sameyno. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, unukoo caafimaad qabna iyo adigoo caafimaad qabtiin haddii aan soo toosnay, horta waa alxamdulilah. Adoo caafimaad qaba haddaad soo toosta, alxamdulilah dheh. Jimca mubaarak, jimco jamiil. Waa subax jimcaha. Jumcaha waa maalmaha aan ugu jeclahay isbuuca, waa ciidda isbuuca. Salaada jimcaha hala tukado, masaajidada hala camiro, suurad kaafi hala akhristo, khayrka ha lagu dadaalo, saacat alijaaba ku jirto jimcada. Khamiiskaaga xero, waa khamiiskayga abaan koofiyadan bilaasha kusoo xirtay, sunnadayda inaan iska soo xirtay ixtisaaka ya iska jeclaysa ilaa amrigiis geesgeeskan inaa u saarto. Waa sax, waa ku haystaa labadan beri yaa la ii qabanaya. Waxaan rabaa marka maanta inaan wax yar ka dhaho arrin mucjiso ah oo aan ku arkay Facebook, gaar ahaan ay soo geliyeen website-ka la dhaho ama Aljazeera Somali, okay, Aljazeera News Somali, okay, oo ah website weyn, ayaa waxaa lagu soo qoray arrin mucjiso leh. Aniga horta marna waan aaminay, marna waxay soo marba si ay u noqotay. Bal adinkana wax fikradiin hoos noogu reeba. Waa hooyo magaalada Muqdisho lagaga soo saaray ilmo 5 sano caloosheeda ku jiray oo xubnihiisa qaar ka mid ah sidii qof waaweyn oo kale ay naqdeen. Canug 6 jir, 7 jira umalaysaa lugihiis, maasha Allah, markuu saas u jiifo. Canug waxaa laga soo saaray hooyo 5 sano caloosheeda ku jiray. Ilahay wax walba awoodaa, ila agtiisa waxba kama ahan. Marka qoraal keliya hadday tahay, waa waxaan is dhihi lahaa waxaan waa laiskaga soo fududaaday. Video oo takhaatiirtii wix hadlayaana meesha ku jiro. Bal wax yar aan idiin sii akriyo. Hooyo Muumino Cali Yaasiin oo laga soo qaaday deegaanka Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa bukaan ahayd muddo 5 sano ah, ayaa magaalada Muqdisho looga soo saaray ilmo yar oo uurkeeda ku jiray 5 sano. Hooyada reer Muqdisho maaha, Qoryooley laga keenay. Qoryooley waa Shabeellada Hoose. Bal ila daawadaba mucjise, annagaa wax aragnay, ila daawada.
Waa dhacdo naadira inay dhacdo, taasi oo lagu arkay hooyo bukaan ah oo la keenay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Isbitaal Banaadir hore horta nin Banaadir ma ku dhashay, ma xasuusto. Geed hoosta isaga dhalan. Isbitaal Banaadir aan ku dhalan haddaa dhahday, dadka waxaa lagu leeyahay waagii dowladdu dhashay ninkaaniyo waa 40 jir iyo ka badan. Geed hoosta ku dhashay maba aqaana, dagaal xabadiyaan ku dhashay. Hooyada waxay ku dhashay isbitaal Banaadir. Haye.
Waxaa muddo 5 sano ah caloosheeda ku jiray ilmo yar, kaasi oo aan ku jirin minka loogu talagalay inay ilmuhu galaan marka ay hooyadu uurka qaado. Waxa uu yaalay meel ka baxsan ilmagaleenka, sida ay sheegeen takhaatiirtii baaritaanka iyo qalliinka ku samaysay.
Takhaatiirta hadlaysaba. Canuga horta wax walba Ilaahay waa yafcalu maa yashaa waay. Canuga markii hooyada intaysan dhalin kahor minka ama ilma galeenka meeshuu Ilahay ugu talagalay lagu beeraa, meeshuu ku jiraa, uu ku weynaadaa. 9 bilood markuu gaaro tartiiba usoo baxaa. Okay, maba ku jirin alla meel khaldan oo jiifay. Haye.
Canuga ayaa muuqaal ahaan u ekaa 8 bilood jir, walow ay cagihiisu u muuqdeen qof dhowr sano jira. Waxa ayse hooyadii dhashay sheegtay in 5 sano ay uurkiisa lahayd lana xanuunsanaysay. Waa tan Muna oo ka waramaysa waxa ay ku sugneed 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee caloosha uu ku jiray canugan.
Canuga horta meyd uu ahaa, waa laga soo saaray, laakiin lugihiisa qaybta dambe, awoodda Ilaahay, canug 6 jir ama 7 jir ama 8 jir camal uu la egyahay lugihiisa. Ani waxaa aamin waa intaas ahayd, lugaha waaweyn halahaas la eg. Hooyadeeba hadlaysa marka dhintaa waxaa la yidhi kaada badan waa loo gogol badiya, maqashay maxaaba la yiri iyo la dhahay iyo qoraal lahna maamada isbitaalka jiiftaaba hadlaysaba.
Maydka ah.
Magaceeda Muumin Aada Yaasiinaa lay dhahaa.
Haye.
Unugaa igu jira 5 sano eh.
Waa intee ka timid marka?
Qaryooley.
Marka xanuun maxaad dareemaysa markaa?
Dhabar xanuun iyo murq xanuun iyo aan dareemay.
Muddo 5 sano marka isbitaalka kugu horeysa imaatay miyaad Banaadir?
Isbitaalka Banaadir aa igu horeeyey.
Yacni hooyada isbitaalka jiifta waxa la wareysanayo, 5 sano xanuunan ku sugnaa bay tiri, canugan 5 sanaan waday isbitaal kale iyo meelo kale. Horta nin dadkeena maxaa ka khaldan? Gabadh hadday uur leedahay ama hadday si tahay, qofka hadduu xanuunsan takhtar ama meel u dhowaa la geeyaa, waa la baaraa. Maba teginay tiri, waa 5 sano kadib hadda kow isbitaalkan ay timid waay. Yani haddana duruuf inay ugeysaa laga yaaba mugta isbitaal takhtarkii la arkayay kaarkiyaaba hadda lacag naqdibe, kaarka lagu galay albaabkaaba ganzab iska naqday. Haye.
Haye, marka dhakhaatiirta maxaa kuu sheegeen?
Inaa lagu caawiyo wax ii qabtaan.
Haye.
Ilmaha laiga soo saaro.
Mise caruura dhashay marka adiga?
Kana ii horeeyo.
Kana kugu horeeyay. Haye, marka
Maskiin, waana canugeed ugu horreeyey maamada ugub maqashay, waa canuga ugu horreeyey, waa Ilaahay awoodiis. Kulley awoodda Ilaahay aniga ma dhahayo wax walba adduunkan horta ma dhici karta iyo ma ahan iyo macquul maaha. Canuga ugu horreeyey waaye, 5 sano caloosheeda ku jiray, min ilma galeenka ma ahna meel kale ku jiray. Qaybta kore canuga wuxuu ugu egyahay, sawirada qaaqaawan lama soo gelin kare, wuxuu ugu egyahay canug yar, laakiin qaybta hoose lagu yaaba hadaa aragtid waaba canugu 8 jir 9 jir aa umaleysaa, banooni baa dheeli karaa. Maasha Allah, awood Ilaahay waay, wax walbaa dhacan.
Maxaa dareentay marka sidka aad qaaday kadib, maxaa dareentay?
Dhinacaa ii galeen ilmahii.
Haye.
Marka intaan imaaday.
Shalay ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka.
Qofka hadlayan hooyada bay ahayd. Alxamdulilah hadiiba laga soo saaray, ilmo waa iska dhalee, dhib ma lahan. Ilaahay shalay kaas kugu beeray, maantana wuu kugu beeri karaa, laakiin mucjisay noqotay arrintan. Commentigii markaa gashay Facebook waxay kuleeyihin waxaan waa been, waxaan waxay sameeyeen waxay dadka qaar kuleeyihiin, dadka qaarna waxay kuleeyihiin awoodda Ilaahay wax walbaa dhacda. Sax, Ilaahay awooddiis wax walba macquul. Ayaan dhaweedeed hooyo shan canug hal mar dhashay, awoodda Ilaahay.
Ee Banaadir, halkaasi oo baaritaan lagu sameeyey lagu ogaaday in xaalad ka baxsan sida caadiga ah ee hooyo uur u qaado ay haysato hooyo Muna, ayna go'aansadeen maamulka isbitaalka iyo takhaatiirtu in qalliin lagu sameeyo. Doctor
Yani qof markii la keeno xaaladda haddii lagu sheego waaba cadaaba yaabay, soo ma? Hooyaa isbitaal la keenay, war maxaa ku dhacay hooyadan? Way xanuunsan tahay. Haye, see loo hayaa? Waa sheegay mugta uuray leedahay, uur waxay leedahay 5 sano ah. 5 sano waaya, 5 years ma ahan 5 months, 5 bil ma ah. Ninkii wallahi wuxuu yiri oo gabadha sida qaab darada ugu tagay hadda kahor oo xalaalkeen ani ku sheegi maayo, wuxuu yiri 5 bilood iyo ku sheegi. 5 bilood ma ahan ya uurka, 5 bilood ma ah, waay 5 years ya caloosha ku wada. Dhakhtarkii loo sheegay asaaba yaabaya. Way ogaadeen inay wax qaldan yihiin. Waxaa la geliyay isbitaalkii, raajaa la saaraya, kombiyuutarada la saaraya, waa la baaraya, wixii waa la arkay. Dhakhtarki wuxuu yidhi waxaa ma arkuu dhaca canug meel kale banaankaas iska dhex taagan, gurigiiba aan ku jirno Ilaahay ugu talagalay oo minki aws ayuu taagan yahay, waana meyd.
Khaalid Saleemaan Khaalid oo ah dhakhtarkii baaritaanka sameeyey ayaa ka warbixiyey waxa uu ku arkay baaritaankii.
Doctorkii ayaa yimid, Doctor Khaalid, hosbitaal Banaadir ka shaqeeya, kulli waa wada taqaaniin, bal dhegeysta isagana.
Waxaan arkay kolkii u horreysay kombyuutarka saarayba in ilmagaleenku uu maran yahay, aan wax ilmo ah haba yaraatee aanu ku jirin.
Dhakhtarku waa qofka hadlaayo oo ku ahay markii aan baaray. Dee qofku waa la baaraya kow, sooma? Hadday uur leedahay hooyada, uuraan leeyahay 5 sano, baar minkii ilmagaleenkii waa eber, waxba ima dhiibanin. Cajiib waay, cajiib waay, cajiib waay. Ilaahay waxba maka agtiisa.
Markaa Dabagalay ilmahani halka uu haysto iyo meesha uu ku sugan yahay, uu dhakhtarka qalliinka u samaynaya si kalsooniya ugu geli karo.
Waa sax dee, galeenka haddii laga waayo, islaanta dariskeeneed waxay tiri qofkii jannada laga waayo waa la ogyahay meeshuu jiro, qofkii jannada laga waayo naartaas jiraa. Ilma galeenka haddii laga waayo intuu jiraa? Marka meelaha kale in laga baaro waayo oo la ogaado oo la xaqiijiyo meeshuu canugu ku jiro, inuu nool yahay, inuu dhintay. Kadib waa qaliin la samayn karaa mugta. Haye.
Waxa aan aragnay si adag, si badanka aada looma kala saari karo, laakiin in uu intestineka qayb ka mid ah uu ku dhegan yahay, ilmuhuna ilmo 5 sano caloosha ku dhex jiray uu ahaa.
Doctor
5 sano canug caloosha ku dhex jira waa mucjiso horta. Alxamdulilah waay haddii laga soo saaray oo ay caafimaad qabto maamada oo maanta ay hadlayso, awlaad waa iska helaysaa. Laakiin 5 sano ani waxaa hadda aada ugu sii yaabo waxay tahay lugahaas waaweyno, canug 8 jir camal ah. Subxaan Allah, qadarta Rabbi waaye. Kulley Ilaahay min ama biyo yar qof bini aadam ka sameeyey waxba kama agtiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan. Sii dhegeysta bal almar aan sii dhegeysano.
Ilmuhuna ilmo 5 sano caloosha ku dhex jiray uu ahaa.
Doctor Xaashi oo ah doctoorkii qalliinka sameeyey ayaa sheegay in bukaanku ula muuqday markoodii hore qof caloosha buro uga taalo.
Laba takhtar waaya. Mid Khaalid waa baaray, raajaduu saaray, combyuutarkii saaray, wuxuu soo ogaaday. Doctoorkii qalay waay kan hadda hadlaya.
Markii aan arkay, wuxuu noola muuqday bukaan leh abdominal mass, maaragtay buro caloosha uga taal ayuu u muuqday oo aad u adag, very hard ah. Kadib waxaan arkay reportkii computerka, deetana waxaan u ballan gareyn inaan qalin u sameeyo.
Doctoorka waaye oo qalay waaye. Kii hore combyuutarkuu saaray, raajadii saaray, wuxuu ogaaday in ilmo galeenka eber yahay, canugii uu meel kale mindhicirkii meelahaas uu haysto. Doctoorkii qalay markii loo geeyay bura umaliyu taagan yahay kow oo adag. Kadib markaan raajada arkaan ogaaday inaysan buro ahayn. Kulle codkiisa waxaa idinku fasiraya waxay tahay codkiisa inaa maqli weysaan laga yaaba no.
Sidaas darteed qalliinkii ayaan bilownay. Qalliinka wuxuu qaatay taqriiban maaragtay 1 saac iyo 10 daqiiqo camal. Wuxuu ahaa canug maaragtay canug hooyada ku jira caloosheeda almost 5 years, sida ay bukaanku noo sheegay. Wuxuuna ku jiray abdominal cavity-ga, yani caloosha gudaheeda ayuu ku jiray. Wuxuu haystay intestineka ama mindhicirada.
Awoodda Ilaahay waay, awoodda Ilaahay. 5 years canug calool ku jiro weli ma aragteen adig? Ani ma arkin. Markii ugu horreysay way aan maqlay. Xataa islaan hadda kahor dariskeena ahayd waa maqlay oo 2 sano ku jiro caloosheeda la dheh, 2 sano, laakiin meyd uu ahay, uu ku dhex dhintay mafahanti, 2 sano. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay waxbaa naga qaldan baniyo. Ma daruuftii aa noo yeelayso takhtar lagu tegi karin, lacagaa la haysan, ma dadkii aa jaahiliin ahoo weliba aan isbitaalada iyo takhaatiirtaba aan aadaynin? Canug 9 bilood oo ku dhashaa sax, kii caadiga ah qaar 7 ku dhasho way jiraan. Okay, 9 iyo wax la jiro, laakiin canug sanad ku jiro caloosha in la ogaado, xataa inta 9-ka bilood lala socdo xaaladiisa, hadduu dhaqaaqayo, hadduu dhaqaaqaynin, way xanuun zaaid hadduu kugu hayo, takhaatiirta in la tago. Ma aqaan, aqoon darada weli nagu dambeyso miya oo isbitaal la aadaynin ama dhaqaale xuma ogeynayso? Taasaan fahmi waani. Meeshaana waxaa waaye adoo isbuuc markay islaanta wax leedahay waxaa la imow, maalin kale imow, 20 bir kadib imow, 3 bir kadib imow, cunugaa la dhegeysanaa, cunug wadnihiisa la dhegeysanaa, cunug kanaa la saara, intaa wax la saara, wiili gawr wuxuu ama laguu sheega kan lagu sheega lagu leeyahay, maantana waa lagaa warhayaa. Dhib male, waa gaarayna unakan ilaahna tooyooyinkeena waxaa waaye iyadoo la baarin oo cunug wadnihiis la ogaan, wiil waay gabar waay un la ogeen, markuu dhashay la ogaanayo lagu soo dhal magilo.
Iyo omentumka. Kadib waxaan soo bixinay canugii. Meelaha weystay wuxuu ku dheganaa canuga madaxiisa, yani already ibidu way ku qalashay meesha, laakiin qeybo ka mid ah canuga iyo dhabarka iyo madaxiisa ayaa wuxuu ku dheganaa omentumka iyo qeyb ka mid ah mindhicirada.
Sidaa darteed markii laga fuji tago waxaa dhacayo dhaawac, waxaa ku imaanaa mindhiciradii. Waa ka soo bixinay, dib aan ugu habeynay. Canuga aan soo saarnay waa arki kartaan clipka aan ka sameynay. Wuxuu u muuqdaa almost canugu 6 bilood ama sanad ku dhow muuqaalkiisa.
Muuqaalkiisa 6 bil, sanad, haye.
Oo gabar ay ahayd.
Fartuun Shariif oo ah agaasimaha isbitaalka hooyada iyo
Awoodda Ilaahay waaye, ku cimar qaadashay mudan tahay. Marka commentiska Soomaalida waa aqaan, waa diideen, dad badanaa diiday. Waxay dhaheen, war waxaan wax soconaa meel nin nu kala wadaale meeshaan nagu ceebeen. War maxaa buskudow, waxaani waa been. Qaar kalena subxaan Allah ay soo qoreen. Marka insha Allah waa haa, waa dhacdo, waa dhacdaa, waa arrimo dabiici ah, xilliyada qaar caloosha hooyada ku dhex sameysma. Okay, commentiyada qaar, subxaan Allah, Allah akbar, subxaan Allah, Allah og xaqiiqda. Xamaraa la qabsaday, caqliga ma gasho, yacni waa been camal ay taagan yihiin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma nool yahay marka aa ku qor? Maya, wuu dhintay, aniga soo meyda la soo saaray. Marka insha Allah waa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxay kula tahay adig marka dadkan xoogaa wax bartay oo wax fahmay? Maxay kula tahay? Ani wax walba waa dhacaan, ani waa macquula ila tahay, been maaha. Waxaasoo takhtar imaaday oo kan yimid oo canugii hooyadii meesha jiifto, lugihii, lugaha laakiin ka sheekeynay, lugaha waa Maxamed Buskud saasaan u seexdaa umalaysaa. Wallahi canug hadda laga soo saar maamada tuuga cag weyna lahi maaragtay, intaasaa leeyahay 11 dacis waa u galaya lugtiisa. Awoodda Ilaahay waaye, kuma diimayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.